Waxaan u soo booqday adeecadda oo u imi. Beryahan waxaa jiray warar la isla dhex maraayo oo adeecaddii Daljir magaceedii in la qaatay oo dowladda Soomaaliya qaadatay, gaar ahaan wasaaraddii warfaafinta. Arrintaa haddaanu arrimaha bulshada nahay, bulshada rayidka ah, aad iyo aad baanu uga argagaxnay. Wax la aqbali karona maaha. Waxaanu leenahay dowladdu dowlad Soomaaliyeed weeye, nin waliba magac buu leeyahay, saxaafaddu magacyay kala leedahay. Dadka reer Puntland iyo adeecadda Daljir wax la bililqaysan karo waa ka weyn tahay. Waxaanu leenahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta baan maqlaaya waxaa soo dhaweynaya. Aad baan uga xunnahay in dowladdii Soomaaliya ay maanta adeecad jidha oo laga dhegaysto caalamkao dhan ay tiraaho magaceedii baan qaadanaya, iyagoo dowlad Soomaaliyeeda oo aan magac kale waayin. Aad baanu uga xunnahay, waana ka tacsiyaynaynaa arrintaa. Waxaanu leenahay dowladdu ha ka waantowdo arrintaa, iyadaa dadka dowlad u ah. Daljirna adeecadee la bilaqaysan karo ama la qarin karo uma aragno haddaanu nahay annagu bulshada rayidka ah. Intaasaan leeyahay, dadka dowlad baa u tihiin, wax fiican baanu idinka rajaynaynaa. Arrintaasna waxaanu ka waantoomaynaa inay ka noqdaan. Daljirna waxaanu leenahay arrintaa waa inay qareen ka qabsadaan, waa in hay-ado caalamiya jiro oo warfaafinta ka shaqeeya, warbaahinta waa inay ka dacwootaa, annana waa ku taageerayna.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.